Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, arooryo suuban. Waa aroornimo Isniina, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Maarso 2025. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo waxaa qayb ka noqonaya SSC Khaatumo oo gulufkii ugu xooganaa oo dhinaca dagaalka ah ku qaaday halka loo yaqaano Oog oo ah saldhigga ciidamada militariga Somaliland ay ku sugan yihiin. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo ciidanka SSC Khaatumo oo Cabduqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, uu amar deg dega siiyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca oo Ceelbuur kusoo wajahan iyo kooxdii Shabaab oo Ceelbuur iskaga carartay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa ciidamadii ku dagaalami jiray caqiidada, kuwaasi oo xilligan magaalada Dhuusamareeb laga soo abaabulay. Ilaa 1000 iyo dhowr askari ayaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey xogo xasaasi ah ayaa daawan doontaan haddii Rabbi uu idmo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xalay goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa duqayn lala dhacay. Waa kuwee goobahaasi? Waxa ay hoos yimaadaan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Jilib xilligan weli dab ayaa ka holcaya meelaha qaar marka la eego, kadib duqaymihii cuslaa oo duqaymo kale loogu sii daray. Xogta iyo wararka ayaan idinla wadaagi doonaa iyo xaaladaha ka taagan gobolka Jubbada Dhexe haddii Rabbi uu idmo. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya saaka aroortii hore waxaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan booliisi militario, ay ku kalaheen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose, inta udhexaysa magaalada Muqdisho iyo Balcad iyo inta udhexaysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey aroornimada hore kooxo ka tirsan Al-Shabaab lagu arkayey oo baaraya gaadiidka dadweynaha. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa iyo howlgallada saaka halkaasi ama labada Shabeelle ka soconaya ee inta udhexaysa Muqdisho iyo Balcad iyo inta udhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Xogo xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii soo kordhay inta warkeena uu soconayo ayaa daawan doontaan haddii aad loo idmo. Haddii aad janaalkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kale gambaleelka aad furato si aad u heshid macluumaadka iyo wararka dheeriga ah ee aan halkan mar walba idinkula wadaageyno. Like dha muuqaalkan si dad badan uu gaaro, subscribe-na dhaboggan si aad u heshid macluumaadka dheeriga ah ee aan halkan idinkugu soo gudbinayno mar walba. Geedigeenna 30,000 adiga ayaa ka dhiman ee nagu soo biir. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan faahfaahinaynaa. Ciidamo kasoo ambabaxay xerada Gooja Cadde ee SSC Khaatumo ayaa la sheegay in aroornimadii hore ee saaka in ay dagaal ku qaadeen halka loo yaqaano Oog oo ah xarunta military oo xilligan ay gobolka Sool kaga sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa la sheegay in halkaasi uu ka dhacay dagaal kooban, sida xogaha aanu ku helayno ay tilmaamayaan. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa markan waxa ay u qalab qaateen in ay qaadaan gulufyo ka dhan ah ciidanka Somaliland ee ku sugan halkaasi. Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, oo xalay kulan kula yeeshay saraakiisha ciidanka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa waxa uu amray in gulufkaasi aroornimadii hore ee saaka la qaado, waxayna suurto gashay in ciidanku xilligaasi ay qaadaan. 11-kii iyo qadar 30 daqiiqo ah inta warkeennan aan la baahin ama aanan soo gelin hawada ayaa la tilmaamay in ciidamadu dagaalka ay qaadeen muddo ka hor nus saac ah ama 50 daqiiqo ah ayaa la sheegay in dagaalkaasi u dhacay. Waxaana dagaalka ee laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada Somalilandna waxaa la sheegay in markii horeba ay qabeen foojignaan kale oo dheeri ah, waxaana la tilmaamay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah iyo xogta dagaalka, haddana waxaa la tilmaamayaa in ciidamada SSC Khaatumo qaarkood ay gacanta ku dhigeen maxaabiis qayb ka mid ah ciidamadii ka dagaalamayay Og xerada lagu magacaabo oo ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland. Xaalku markan waa uu cakiran yahay, waxayna u muuqanaysaa in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay fulinayaan ciidamada SSC Khaatumo ee xaqudirirka ah ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Somaliland cashir ayaa loo dhigayaa maalmahan dambe, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa oo ciidamada SSC Khaatumo ay wadaan. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, waxa uu wacad ku maray in markaasi aysan soo jeesan doonin ciidamada ilaa inta laga xoreynayo deegaanada gobolka Sool ay kaga sugan yihiin ciidanka Somaliland.
Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Sool. Markan waxaan eegaynaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Sool. Shalay gelinkii dambe waxaa ka soo ambabaxay ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca oo maalmihii ugu dambeeyaba abaabulkooda uu ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca la diyaariyey, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasanna uu bixiyey amarka ku aadan in ciidamadaasi markaa ay diyaar garoobaan, sidoo kalena la aruuriyo ciidamadii Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidanka ayaa usoo ruqaansaday iyagoo kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug dhinaca iyo magaalada Ceelbuur. Waxaana la sheegay xogta ciidankan soo ambabaxay markii ay ka war heleen kooxihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa magaalada Ceelbuur in gebi ahaanba magaalada ay baneeyeen, miinooyinna ay ku aaseen, sida xogaha qaar ee aanu helayno ay tilmaamayaan. Kooxda Shabaab ayaa cabsi xooggan waxa ay ka qabtaa ciidamada xaq oo dirirka ah ee Ahlu Sunna Waljamaaca ee caqiidada dhabta ah ee Islaamka ku dagaalamaya, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Dhuusamareeb. Xilligan Galmudug waxa ay sheegtay in Ahlu Sunna Waljamaaca si toos ah ay uga qayb qaadanayso dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Ceelbuur waxaa la sheegay meel dhowr kilomitir u jirta in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca xilligan ay ku sugan yihiin, halkaana ay ka abaabulayaan gulufka ka dhanka ah kooxda ee halkaasi ka soconaya. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Ciidankan ayaa dhowr jaha isku qaybiya sida la sheegay, waxayna gaarayaan ilaa iyo kun iyo boqolaal askari, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyaba aruurinteedu ay socotay. Ahlu Sunnana mar kale ayaa boorka dib looga jafay xilligan. Weli dagaal ma uusan dhicin oo ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca si toosa uma aysan gaarin Ceelbuur, laakiin saacadaha soo socda ayaa la filayaa inay magaalada Ceelbuur gudaha u galaan ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaana lasoo sheegayaa in magaalada gudaheeda khatar badan ay ka jirto, maadaama xubnihii ka tirsanaa kooxda Shabaab ay iskaga carareen magaalada, sidoo kalena laga cabsi qabo in miinooyin dhulka ay ku aasaan. Xogahan iyo macluumaadka dheeriga ah iyo wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan iyo xogaha wararkeena soo socda haddii Alla uu qadaro. Haddii aad markaasi nala socotay muuqaalkan, sii like garay oo sii faafi. Waa hagaag, qaybaha kale ee wararkeenna ayaanu markan sii jaleecaynaa. Jilib waxa ay noqotay markan furin dagaal oo diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya saaxiibada caalamka ka taageeraya dhinaca cirka ay leeyihiin ay duqaymo culus ka fulinayaan. Magaaladii Jilib oo ahayd magaalo u camirneed kooxda Shabaab waa lagu kala cararay, waxaana ka soconaya dhaqdhaqaaqyo culus oo ay wadaan diyaaradaha dagaalka oo duqaynaya halkaasi xubintii ka nuuxsataba. Waxaa la sheegay in diyaaraduhu ay diideen in markaasi dhaqdhaqaaq uu ka dhex jiro magaalada Jilib. Goobo badan oo muhiim u ahaa kooxda Shabaab, sida goobihii ay ku rasaysanayeen hubka iyo sidoo kale goobihii kaydka u ahaa ee dhinaca shidaalka iyo dhinaca rasaasta iyo dhinaca markaasi raashinka, ayaa la sheegay in dab la qabadsiiyey oo gantaalo lala dhacay si markaasi kooxda looga cirib tiro magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Arrintaasi waxa ay noqotay mid markaasi kala joogsi aan lahayn oo duqeymaha diyaaradaha dagaalka ilaa weli ay fulinayaan. Xalay ilaa aroornimadii hore ee saaka diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabayay magaalada Jilib, iyagoo markaasi ilaalinaya in xubno ka tirsan kooxda Shabaab halkaasi ay soo galeen. Sidoo kale deegaano hoos yimaada degmada Jilib oo dhulka kaynta ah ka mid ah ayaa la sheegay in duqeymo ay ku dhaceen halkaasi oo lala bartilmaameedsaday duqeymaha goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Dadkii deganaa magaalada Jilib ayaa iskaga cararay, inkastoo aan la xaqiijin karin xogta rasmiga ah iyo duqeynta diyaaradaha dagaalka khasaaraha ay geysteen. Haddana waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba Jilib markan ay u muuqanayso in dhulka la dhigi doono, maadaama magaalada Jilib xilligan duqeymo lixaadle ay ku soconayaan oo aan kala joogsi lahayn. Dadkii shacabka ahaa ayaa magaalada iskaga cararay, walow kooxda Shabaab ay amreen in markaasi dadkaasi aysan magaalada iskaga bixi karin. Xaalka Jilib waa uu cakirmayaa, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Wararka Jilib iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka xiisaha leh ee ka jira magaalada Muqdisho haddii aanu eegno, Muqdisho iyo Balcad howlgallo culus ayaa ka soconaya. Muqdisho iyo Afgooyana howlgalladii ugu cuslaa ayaa ka soconaya. Dhinaca Balcad ayaan ku hormaraynaa. Balcad shalay xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu arkay, waxaana durbadiiba halkaasi ku baxay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kuwa Bolisia Militaro iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka oo dhinaca Balcad ka yimid. Waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus ciidamadu halkaasi ay ka fuliyeen, ilaa haddana howlgalladu ay socdaan kadib markii lagu arkay xubnahaasi. Saaka aroornimadii hore ciidanka xoogga dalka iyo kuwa markaasi boolis militario ayaa dhaqdhaqaaqyo culus waxa ay ka bilaabeen dhulka u dhaxeeya Muqdisho ilaa iyo Balcad, halkaasi oo ay isku ballaariyeen ciidamadu, maadaama subaxa hore kooxahan ka tirsan Al-Shabaab ay soo gelayeen gudaha iyo sidoo kale deegaanada Balcad iyo inta u dhexaysa Muqdisho. Waxaana la sheegay in saaka lagu arkayo ciidamada kuwa boliis militaria iyo kuwa booliska oo baaritaano kala duwan ka samaynaya. Dhinaca Afgooye haddii aanu eegno ugu dambayntiina, markaa dhaqdhaqaaqyo culus ayaa waxa ay ka soconayaan inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye, halkaasi oo iyaguna xubno ka tirsan kooxda Shabaab lagu arkay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana ciidamadu ay bilaabeen markan guluf ka dhan ah kooxda. NISA ayaa la sheegay in howlgalkan Afgooye ay fulinayso, waxaana la tilmaamay in gaadiidka baaritaano lagu samaynayo, sidoo kale laamiga hareerihiisa iyo dhulka hawdka ahba ciidamadu ay isku ballaariyeen, iyadoo markaasi la bartilmaameedsanayo kooxda Shabaab ee laga cabsi qabo in halkaasi gudaha ay usoo galaan. Dadka shacabka ah baqdin waa ay jirtaa, laakiin waxay tilmaameen saraakiisha ciidanka xoogga in ay isdejiyaan dadka shacabka ah, saraakiisha laamaha amnigana halkaasi ay kusii sugnaan doonaan ilaa inta kooxdan laga soo afjarayo. Wararkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro like saar, sidoo kale subscribe dhe boggan, adiga ayaa ka dhiman geedigeena 30,000. Subax wanaagsan, Ramadaanul.